Wuxuu yidhi maanta aniga ii daayo kursiga.
Hey.
Qorqorana kula tartamaya.
Kuma?
Xasan Sheekh Haddaan.
Cashan kursiga federaalku fadhiyaay.
Haa.
Hey.
Kana anaa kula tartamayay.
Waay.
Saa gar.
Hey.
Ii daayo.
Farbadana wadaadku.
Haa. Sirtu waa dhadhanka Soomaaliya.
Waa dhadhanka, hey.
Sirtu waa kuwa weeye marka.
Waa saas.
Xasan Sheekh kuwa u magacaaban. Qorqorna kuwa u magacaaban, isaga isu magacaaban. Somaa garan. Ninba marka nin baa lagu gowracayaa. Mahad baa la cunay.
Marka Liibaan baa lasoo dalacsiiyey.
Liibaan baa lasoo dallacsiiyey.
Maxaa lagu doortay?
Liibaan waxaa lagu doortay waa waxaa weeye xoogaa jeenankiibuu hayaa.
Dacaamkii.
Haa.
Jidinkii.
Haa.
Hey.
Cunaha Xasan Sheekh wax daba halkaan marhaya ma jirin haddii Liibaan la eriyo.
Hey.
Arsaaqadii oo socotay Liibaanku.
Waaya.
Dee waa ninkii 1000 booydood oo biyo ah.
Waniga uga waxtar badnaa waa xilliga daawaarta.
Soomaaligii iila waxtar badnaa wey. Saadaq John baa xil loo magacaabayaa. Saadaq John marka xilka loo magacaabo waa dhintay ninka la yidhaahdo Qoorqoor halkaas ku gowracan yahay.
Qoorqoor.
Isagu soo dheel lama imaanin ah, maxaan ku ahaa tj SBN ka sharaxa ninka la dhihi jiray Fiqina waxaa lagu dilay Liibaan Shuluq. Waa Cabdallah.
Marka Fiqi ma iska tagaya warasada?
Ha, Liibaan baa lagu gowracay.
Fiqi ninkii dowladda difaacayay buu ahaabe.
War dowladda Waxaana fiiri, dowlad af iyo cay laguma difaacadee.
Xalaba qoraal soo qoray. De kuwa intaaba haynin be.
Tan fiiri, saacad isma difaaci karto markii runta loo kaco.
Hey.
Cali Guudla waa wax dhaama waa waaye Xasan.
Cali Gudla.
Sideedaba.
Shariif buu ku kotay.
Haa, Shariif buu wadaya. Marka waa in Shariif lagu dilay Cali Guudlaawe.
Aadan Madoobe board weyn buu dhejistay.
Meel walba waa laga dhegsaday.
Boardka waxaa ku qoran.
Nin waliba waa dhegsaday.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegay marka.
Ha.
Boardka waxaa ku qoran musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku qoran. Dastuurka hadda uu ansixiyey Aadan Madoobena hogaamiyuu sheegayaa, oo sababta hogaamiye ku meelgaara ninkii looga dhigay.
Anuma dastuur baan ku dhaqanaa marka.
Ha, waxay ansixiyeen marka muxuu ahaa?
Fiiri.
Mu hogaan ku qorto? Mu hogaan ku qorto?
Ya, see ugu qoranayaa?
Hogaamiye mu ku qorto?
Laga bilaabi maayo taagan yahay aniga hogaan.
Muxuu ansixiyay laga bilaabin?
Hadda Qoorqoor sooma sharaxan.
Ah.
Madaxweyne ku sharaxan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Qodobkan waxaan ku eegi doonaa hadduu Eebba ogolaado xisbiga JSP ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo ee talada haya ayaa waxa uu go-aan ka gaaray musharaxiinta xisbigaasi ama ururkaasi aadhahda ugu tartami doona maamul goboleedyada saddexdaha ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Haddaba iyadoo oo ay jiraan musharaxiin badan, waxaan eegi doonaa bal musharaxiinta hadda lagu wado in ay meeshaasi uga tartamaan JSP iyo sababta Xasan uu ku dartay iyo caqabadaha ka hor iman doona ama ka hor imaan kara. Saaxiibka Jaamaca dhinacayga fadhiya, inta uu barnaamijka socdana qodobkaasaan ku falanqeyn doona. Jaamaca kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, waxaa la go-aamiyey musharaxiinta saddexda ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ugu tartami doona.
Yaa go'aamiyey?
De Xasan uu sooma maxad kala ah.
Hay, isagaa xisbi ah.
Waayahay.
Isagaa wax kii kala.
Rag badan baaba jirabe, bal soo dhawow hadda see Xasan wuxuu xushay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka si dhaba loo hadlayo, dee siyaasadda Soomaaliya waa inuu maxaan ku ihahdaa to dhooba waraari wey. Oo waa iska nin walowba wixii aad yacni walaaqi karto iyo meeshaad ku walaaqi karto aday kuu taallaa. In dhawaale waxaanu ka warhaynay dhaqdhaqaaqyo socday. Galmudug waa tii lagaga dhawaaqay doorasho qof iyo coda. Baydhabana waa tii kasii horreysay ee iyana lagaga dhawaaqay. Jowharna waa tii ciidamo loo daabulay. Maxaa ku idhahdaa ciidamo tiro badan oo la dhigay qaar jidkay mareen, waa gaadheen, waana yacni maxaan ku idhahdaa to lagu soo dhaweeyey. Halkaasi waxaa ka muuqata in yacni iyadana ay raacayso dariiqii. Dabcan maamulka Hirshabeellena waa iyaguna waxaa la yidhi waa ka hadleen. Annagu laakiin maana maqal meel ay kaga hadlahayeen oo hawsha waa soo dhaweeyeen baa la yidhi, inkastoo odayga
Golaha wasiiruhu ka dhex sheegaa la yidhi Cali oo yidhi waa JSP baana.
Okay. Meesha marka ciyaar baa socota, ciyaar aan caadi ahayn oo lays wada maxaan ku rahdaa ninba ninka kale uu ka dhex tuurayo oo sida loo joogo yacni bahashii meeshaad ku ogeyd meelaan ahayn ay ka buskicinayso yaa socota. Ninka la yidhaahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, isaga oo fahansan dheesha iyo ciyaartu meesha ay ka bilaabanayso iyo meesha ay ku soconayso, waa kii yacni xadhigga la garaacay Xasan Sheekh si fiican, weliba meel uu jecel yahay buu ka garaacay xadhigga. Laakiin markii dambe yuu maxaanku idhahdaa wuxuu maaragtay Baac dhaafayba. Isagii Xasan ahaa yuu ka dheereeyeyba oo doorashada qof iyo codka ahayd uga dheereeyey.
Kacaan ka dheereeyey.
Haa. Tani marka ka dheerayntii uu ka dheereeyey, yani asagaa isku magacaabay inuu yahay Musharaxa Haa, xisbiga ama ururka JSB inuu musharaxiisi, cid kale oo yani isku soo lugeysaana yani inaanay jirin yaa loo baahan yahay.
Musharax. Oo kaan sheegnay.
Xasan markii uu go-aanka Qoorqoor arkay, isna waxaa weeye go-aamo culculus buu qaatay.
Muxuu qaatay Xasan?
Waxa uu qaatay raggii damacu kaga jiray kursiga qaar badan oo weliba ka mid a kuwoodii ugu muhiimsanaa yuu la shiray. Wuxuu yidhi, maanta aniga ii daayo kursiga, Qoorqoor anaa kula tartamaya.
Kuma?
Xasan Sheekh hadaa.
Xasan kursiga federal ku fadhiyaay.
Haa. Kana anaa kula tartamayay. Soo gar.
Hey, fara badan wadaadku.
Haa, adugu waxbaa la kala iibsadaa. Somaa gar? Wax kala iibsigii ayaa ugu dambeyntii laisla ogolaa. Maha Salaad baa wax laga iibsaday.
Maha Salaad?
Haa.
See wax laga iibsaday Maha Salaad?
Xasan Sheekh baa ka iibsaday.
Dee Mahad kursiga kuma fadhiyo, Qorqor ku fadhiya.
Ya.
Galmudug.
Haa.
Qorqor ku fadhiya.
Haa, Maha Salaad baa kursi laga iibsaday baan ku uri. Kursigii Galmudug baa laga iibsaday ee u sharaxnaa. Waxaa looga iibsadayna yacni waa wax ka weyn.
Bal sidee hadda marka intaa noo sharax?
Kolley way soo bixi doontaa. Soo ma garan?
Mahad baa macnaha tanaasulaad macnaha.
Dabcan muna tanaasulna, kursigii inuu isu sharaxaa laga iibiyey.
Hey, meeqa laga siiyey?
Soo ma garan? Wixii la doonaa laga siiyey, innaga waxba inagama gelin.
Waayahay.
Calaa ayati xaal, yacni dheesha waxaa la rabaa dheel uu fahmi karo Qoorqoor in laga dhigo. Qoorqoor wuxuu yidhi, anaa ka sharaxan buri JSB, magacii JSB wato. Xasan Sheekh JSB in meesha looga tartama isaga muhiim u ah, qofka u tartamaya muhiim uma ahayn. Ninkii Qoorqoor ahaa baa qaatay. Waabaa ku bariyey. Wuxuu arkay uu ninkii ismaliig ahaa oo ag taagan.
Ninkaasoo doorasho qabaa laba dhin qof codaha Qorqor.
Haa.
Haddii inuu musharax
Dee doorashada la rabo inuu qabto waa doorasho isagu uu ku guuldareysanayo, Xasanna ku guuleysanayo.
Si musharax matid baa
Isna wuxuu rabaa doorashada inuu isagu intuu doorashadii qof iyo codka qabto in uu sii ogaado natiijadeeda oo cidda ku guuleysanaysa iyo cidda xildhibaanka noqonaysa iyo cidda madaxweynaha noqonaysa iyo cidda ku-xigeenka noqonaysa intuba inay qoran yihiin. Xasanna saasuu wataa, kana saasuu wataa. Dadka la kala wataa marka kale macno ah muhiimadda inta laisku diidan yahay.
Waayahay.
Sirtu waa dhadhanka Soomaaliya.
Waa dhadhanka, hay.
Sirtu waa kuwa weeye marka.
Waa saas.
Xasan Sheekh kuwa u magacaaban, Qoorqoorna kuwa u magacaaban oo isaga isu magacaaban. Somaa garan? Ninba marka nin baa lagu gowracayaa. Xasan wuxuu qaatay qorshe ah inuu ninba nin ku gowraco.
Way barnaamijkeenii hore saddex nin baa ugu muhiimsan baan musharaxiinta. Waa Qoorqoor oo ku fadhiya kursiga, Mahad iyo ninkii yidhaha Liibaan. Saddexdaas ahaa.
Mahad baa la cunay.
Marka Liibaan baa lasoo dalacsiiyey.
Liibaan baa lasoo dallacsiiyey.
Maxaa lagu doortay?
Liibaan waxaa lagu doortay waa waxaa weeye xoogaa jeenankiibuu hayaa.
Dacaamkii.
Ha.
Jidinkii.
Ha. Cunaha Xasan Sheekh wax damba halkaan marhaya ma jirin haddii Liibaan la eriyo. Arsaaqadii oo socotay Liibaan. Dee waa ninkii 1000 booydood oo biyo ah.
Ninka ugu waxtar badnaa waa xilliga abaarta.
Soomaaligii iila waxtar badnaa wey, Soomaaligii iila faxalsanaa wey, Soomaaligii maxaan ku xilligii loo baahnaa kasoo baxay wey. Soomaali sharaf iyo karaama le wey, Soomaali runtii yacni istusnimaba ha ka ahaatee wax bixin kara wey.
Ma istusnimada laftigeeda lama saari kara sooma? Ilaah baa oge.
Ya.
Wuxuu bixiyey.
Dee muxuu dadka ugu sheegay? Fagaara telefishin buu ka sheegay.
Hadda wixii baa saa noqon soo mahayn.
Ya, adduunka o dhan baa sidaa noqon. Hadda sadaqooyinka waa lagu sheegi karaa miya TV-ga?
Dee waxtarkaaga see soo bandhigay haddaan sheegin? Ila codna waa rabtaa.
Hay.
Koob shaada meel geysto waa inaad sheegtaa.
Ha. Calaa ayati xaal,
Waay.
Ninkii ahaa Qoorqoor waxaa lagu cunay ninka la yidhaahdo, nin baa lagu cunay la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to n sida xoguha ay sheegayaan, la yidhaahdo Saadaq John.
Sadaq John.
Yaa lasoo ciyaarsiinaya, ha.
Sadaq John marka waa isku koota miya?
Waa isku Ha. Saadaq John baa xil loo magacaabaya. Saadaq John marka xilka loo magacaabo, waa dhintay ninka la yidhaahdo Qoorqoor halkaas ku gowracan yahay.
Qoorqoor.
Isagu soo dheel lama imaanin ah, maxaan ku ahaa TJ SB na ka sharaxa. In adeerkaabaa ku wasiir laga dhigay ama maxaan ku idhahdaa xil kale loo dhiibaya. Mahad baa laga qaadi, waxaa loo dhiibay ninka la yidhahdo Saadaq John, nabad sugida.
Fiiri farsamada Farmaajo.
Ya, haa, soo garan. Qoorqoor marka duduub buu u dhimanayaa.
Marka loo baahno in xil laga qaadiyo.
In laga qaado iyo JSB waxaas ma shaqaynayaanba.
Koota waxaa lagu dilayaa, saami qaybsi baa lagu dilayaa. Soo ma garan?
Waaya.
Ninka la yidhaahdo
Liibaan.
Liibaanna waxaa loo soo magacaabayaa Galmudug baa loo soo magacaaba, waa magacaabis uun, waxaan doorashada lagu leeyahay.
Waaya.
Soo ma garan? Maha Salaadna wasiir baa loo magacaabayaa. Oo maxaa ku idhahdaa to ninka la dhihi jiray Fiqina waxaa lagu dilay Liibaan Shuluq. Cabdallah.
Marka Fiqi ma iska tagaya marka?
Ha, Liibaan baa lagu gowracay.
Fiqi ninkii dowladda difaacayay buu ahaabe.
War dowladda Waxaana fiiri, dowlad af iyo cay laguma difaacadee.
Xalaba qoraal soo qoray. De kuwa intaaba haynin be.
Tan fiiri, saacad isma difaaci karto markii runta loo kaco. Dowladdu yaraa isku duulaan ah.
Okay, fahanna. Marka Liibaan baa marka loo wadaa Galmudug.
Liibaan Galmudug baa la geynayaa. Eg, qofba qof baa lagu dilayaa.
Waaya.
Qoorqoor waxaa lagu dilayaa Saadiq John oo xilka loo magacaabi doono. Waa sida warku ay sheegayaan, anagu yacni goobta maana joogin, laakiin sida yacni xogta rasmiga ay sheegayso, Liibaan Shuluq baa waxaa loo wataa meesha la yidhaahdo Yeelkadiisi meesha la yidhaahdo Galmudug.
Shuluq waa lagu xantaa show malaha.
Soomaalia garan?
Waaya.
Si Galmudug Liibaan loo geeyana, Saadiq John baa waxaa la geynayaa meesha. Waxaa la qanciyey horta ninkii la dhihi jiray ahaa Maha Salaad baa la qanciyey. Maha Salaad xilkii baa laga gatay. Soomaalia garan? Waxaa lasoo dalacsiinaya ninka la yidhahdo Saadiq John. Liibaanna waxaa loo dalacsiinaya bahalkii Mahadna wasiir baa loo dalacsiinaya. Soo garan? Halkaa marka waxaa ku dhimanaya ninkii la dhihi jiray Fiqi iyo ninkii la dhihi jiray Qoorqoor. Waxaa kusoo dallacaya saddex nin baa kusoo baxaysa oo kale ah, maxaan ku idhahdaa to ninka la yidhaahdo
Waa Liibaan iyo Saadiq John.
Liibaan iyo Saadiq iyo Maha Salaad. Waa isfahanaan filaya.
Aad iyo aad.
Galmudug saasaa lagu maareeyo, Xasan ku maareeyo, go-aanka ugu gaaray.
U nimaad marka Hirshabelle.
Hirshabeelle.
Cali Guudlaawe waa joogay.
Cali Guudlaawe waa joogay. Qorshuhu in laga qaaduu ahaa. Waxaa loo watay oo loo aada loogu watay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Nuur.
Waa ninkii
Sanbalooshe rajuu ka qabay isaga naftirkiisu. Soomaalia garan? Rag badan baa rajo ka qabay. Xasan waxaa usoo baxay, maxaan ku idhaahdaa to hawshu sidii la moodayay inaysan ahayn. Shariifkii waa ka madaxtooyada samaystay.
Waa saas.
Ka ag samaystay Farmaajo. Waxa ku xiga haa, Farmaajo miyaan idhi?
Xasan.
Kan Xasana waa ka ag samaystay. Xasan waxaa usoo baxday Shariifka gurigiisa lagu doortay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noqday, oo gaaladii cadcadayd iyo reer galbeedkiina ay yidhahdeen ka soo bax Xasanow, way kaa dhamaatay. Yaa usoo baxday.
Oo Shariifo daba maray u daba maray.
Oo Shariifna u dabamaray. Yaa usoo baxday. Si marka taa uga hortago, Cali Guudlaawe wax dhaama waa waaye Xasan.
Cali Guudlaawe Shariif uu ku kotay.
Sideedaba. Haa, Shariif buu wadaya. Marka waa in Shariif lagu dilay Cali Guudlaawe.
Okay, marka micnaheedu waxa weeye haddii Cali Guudlaawe meesha Haddii Cali Guudlaawe meesha laga qaadi lahaa mucaaradada
Meesha haddii ku qaadato nin baad kaga tagtay. laga qaado, Shariif Charles buu haystaa. Mucaaradaduna way xoogeysanaysaa. Cali Guudlaawe haddii meesha lagu hayo, waxaa weeye oo Shariif damac uu ku jiro, de waa inuu Shariif la yimaada caqli dadka uu Soomaaliyeed uu kaga dhaadhicin karo, isagoo in adeerkii madaxweynihii yahay Hirshabeelle, yaa haddana anna madaxweynaha Soomaaliya rabaa inaan noqdo.
Haddii wax hadda kalma
Yani filinkan waa filin Abgaal dhexdiisa lagu dilayo oo kaartada in Abgaal soo dhaaftaba lama rababa.
Cabdullah Maxamed Nuur xaggee kaga buda tareenka?
Cabdullaahi Maxamed Wurde waxaa cunay Shariifka iyo ninka la yidhaahdo, iyo maxaan ku idhahda, ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Raggaasuu ku koota yahay. Isagoo meel allaa taagan buu arkay oo Cali Guudlaawe la wato oo laleeyahay Cali Guudlaawe ha lagu kuuqiyo, maxaan ku idhahdaa, Shariifka ha lagu kuuqiyo, sababtoo ah haddii Cali Guudlaawe xilka laga qaado, xilku rag buu u dhexeeyaa.
Rag badan baa issharaxay oo
Rag badan baa issharaxay, si kastay wax isu bedeli karaan, si lama filaana wax usoo bixi karaan. Kan meesha haystaba soo maxaan ku idhahdaa, kuma xumayn karaa layidhi Shariifka, haa, haynoo joogo, maxaaba kharashkeena gelinaya meeshaada joog, doorashaan qabtay dheh, anaa madaxweyne a dheh, saasaad ku tahay madaxweynaha Hirshabelle.
Haddii Cali Guudlaawe meesha loo wado ciidamadan isagoo weliba aan ogeyn laga dulgeeyey, maxay ahayd?
Ciidamadan howlo fara badan baa lagu qabanayaa. Keliya horta Cali Guudlaawe wax badan lama joogo markii xaqiiqda laga hadlayo. Sma garan? Ciidamadan waa ciidamo yacni loogu talagalay haddii kolkii hore isagu uu kadeed la yimaado in lagu isticmaalo isaga. Haddana isagaa isticmaalaya.
So markii dee ciidamada
Kuwii adiga lagu isticmaalayay yaa adigu isticmaalaysa, maxaa diidaya?
Sa markii ciidamada la dulgeeyey wuuba isgiday, wuxuu yaalay xisbiguna waa JS bay doorashada qof iyo cod.
Ha.
Halkaa kaga hay baa layidhi, marka ciidankana la shaqeeyaa layidhi.
Wixii lafta gale ku dhacay dad cashar baa laga qaaday.
Haa.
Waayahay.
Soo arkan.
Waayahay.
Muhiimaddu marka waxay tahay yani isagu ciidan waa haystaa, fiiri.
Cali Guud
Warheedha, fiiri. Warheedha, Qorqoor iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe hadday dagaalamayaan, ma aha dee Lafta Gareen oo kale. Lafta Gareen dadkiisii baa waxyeeleeyey oo dhibaatada u geystay. Soomaa garan? Kani xaafadiisa hoose way ku filan tahay, kaana xaafadiisa hoose way ku filan tahay.
Waayahay, waan ku fahmay.
Midna nin hartiyuhu noqonaya, harti abgaaluhu noqon, midna nin saleebaanahu noqonaya, xaafadahooduna way raacsan yihiin.
Waa tahay, waan ku fahmay. Marka waxaan tegaynaa marka meesha la dhihi jiray Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed.
In Aadan Madoobe- Ciidan Madoobe waan sheegnay in uu Xasan aqbalay.
Sala Allahu wabaarik, Ciidan Madoobe.
Waaya, Aadan Madoobe board weyn buu dhejistay.
Meel walba waa laga dhegsaday.
Boardka waxaa ku qoran Dhegeyso, waxaan kuu sheegay marka.
Nin waliba waa dhegsaday.
Boardka waxaa ku qoran musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku qoran. Dastuurka hadda uu ansixiyey Aadan Madoobena hogaamiyuu sheegayaa, oo sababta hogaamiye ku meelgaara ninkii looga dhigay.
Anuma dastuur baan ku dhaqanaa marka?
Ha, waxay ansixiyeen marka muxuu ahaa?
Fiiri.
Mu hoggaan ku qorto? Mu hoggaan ku qorto?
Ya, soo qoranayaa.
Hogaamiye mu ku qorto?
Laga bilaabi maayo taagan yahay aniga hogaan.
Muxuu ansixiyay laga bilaabin?
Hadda Qoorqoor sooma sharaxan? Madaxweyne ku sharaxan yahay, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug soo intaasoo noma sharaxan. Waxaa weeye
Horta Qorqor maba soo dhaweyne, mana aqbalin be kii ansixiyey.
Dee ahaaye, kii Qoorqoorna madaxweynaha Galmudug buu ku qortay. Maxaan ku idhahdaa, kii kalena madaxweynaha Galmudug yaa bilaabay? Ninkii bilaabi lahaa la iska rabaa. Carar yaa ku dhaca hogaamiye? Waa diiday nin walba.
Marka pranki waa wuxuu Dastuurkii.
Ya. Dee wax oo dhan baa baraanki ah, wax oo dhan baa dheeliska ahaa, waa iska caadi, waa la iska baashaalaya. Fiiri, Soomaalida annaga haddaan Soomaali nahay, waxyaalaha aan ku dhaqanno iyo waxyaalaha aan ku dhaqanno waa inaad fahmi kartaa adiga naftirkaagu. Soomaalida wax maxaan ku idhahdaa to nidaam oo xidha ma jiraan. Soomaalidu way cabsataa mooyaane caqli kale ma leh. Xaqiiqda marka laga hadlayo, la jiifiyaana bannaan baa kuu taalla. Nin baa hadda ka hor ereyga la jiifiyaana bannaan, Soomaali badan waxaa laga yaaba inaysa aqoonin. Nin sheekh oo xaakima, xaakimna ma ahayne, yani tuulu joogay. Marka markii dadku waa lo'ley iyo beeraley bay isugu jiraan. Markii lo'du ay beer gasho, isagaa la isla xukuntayaa. Wuxuu soo saaraa marka xukun isagiina uu wax ku helayo, dadkii beerta lahaana ay wax ku helayaan, kuwii kalena lagu xanuujinayo.
Loda lahaa.
Lo'da lahaa lagu xanuujinayo soo saaraa. Wuxuu yidhaahdaa, reer hebel baa haa, waranka meesha yaalla ee raggaas warmaha ay wataan, waranka mid ka mida warmahaasi, waranka hebel oo la qotomiyey oo waxaa laga rabaa buu dhihi jiray, yacni magdhow ah. Kaba soo qaad bahashu inay tahay misago ama bahashan yani haruurka la yidhaahdo oo kale, ama waxay adigu dee waxyaalaha noocaas. Waran baa lagu qotominaya. Dee warankii meeqa jawaan baa buuxinaysa? Waa in masagadii horta xaggaa u fido, oo markii si ay fido ayadoo markaa sii fuufuusho, sal weyn, salkaa weyn baan wax karayaaba jirinba. Maalinkii dambaa isagoo dadkii ku xukuma, maxaan ku ahaato, waran taagan iskaga qarin karta yaa mag ah isagoo dhaha. Yaa la yidhi maalinkii dambe lo'daadii beertii hebel bay gashay. Warankaaga soo qaadaa la yidhi. Warankii baa la keenay. Markaasaa la yidhi, xukun sheekhow. Riga wuxuu arkay warma dheer dheer wata. Ku dhawaaq baa la yidhi, xukunka rid. Xukunkii buu riday. Waa sax buu yidhi, waa xaq buu yidhi. Warankaas in la eg oo mag ah inaan ka bixiyo. Waa loo sabciyey, laakiin la jiifiyaana bannaan buu yidhi.
Marka waa
Markii loo sabciyey, yidhi ii seexiye bahalka, la jiifiyaana anigu waran taagan ma xukumin buu yidhi. In la jiifiyaana waa banaanta, idinku idinkaa taagan jiray waran muggi markaan lahaa. Haddaad dhahaan sheekhow ma istaag baa mise waa jiif miyaa dhehi jirteen buu yidhi. Idinkaa istaajin jiray, kadibna maxaan ku Marka aniga la jiifiyaana bannaan buu yacni Soomaalida waxeedu waa la jiifiyaana bannaan.
Isagu marka uu jiifsaday.
Dastuurkii hore muxuu qorayay?
Madaxweyne.
Madaxweyne qorayay, soo ma? Kan maxaa la yidhi? Hogaamiyuu qoraya. Dastuurkii hore muxuu qorayay? Yacni in qofka xildhibaanku wasiir u noqon karo, sooma? Kan muxuu qoraya?
Muse xildhibaanku wasiir noqon karo.
Xildhibaanku inaan wasiir noqon karin. Hal wasiiroo iscasila waa diiday oo Xamse intuu isugu yeedhay buu yidhi iscasila. 54 wasiir ku dhawaad yaa waxay noqdeen wasiiro, 54 xildhibaan. Waniga adigu iscasil bay dheheen.
Kuma?
Xamse.
Xamse waxba ma haya isagu, ra'iisul wasaaruhu.
Dee waa ra'iisul wasaarihii.
Ra'iisul wasaaruhu ma haya wax kale ma haya.
Yaa Iscasil, maxaan isku casilaa?
Te xildhibaanada isagu mar uu ka tagay be iscasili.
Diyaalkadiisa ra-iisul wasaarnimada iska casir.
Muxuu kula haystaa?
Annaga fiiri, xilkan guddoomiyaha baarlamaanka beeshanadana soo siibay yidhaahdeen, lacag baana kusoo gadanay. Ra-iisul wasaarena waa magacaabis. Berrina beesha inta ku noqono inaan ka helaan rabnaa, maxaan ku dhahdaa to dee magacaabis kale inaan kasoo helaan rabnaa. Somaa garan? Kursigii aan idin siinay xageed geysan haddii la yidhaahdo, ma nin bidaar laha noqonaynaa marka? Adduunka ninka bidaarta laha ugu xoolo madadarsan baa layidhi marka. Ya mataqaana xoolo madadar? Mataqaana qofka xoolaha lumiya ee wax walba ay ka lumaan ee haddana meesha xooluhu kaga lumeen aysan aqoonin, yaa xoolo madadar la yidhahda. Qofka ugu xoolo madadarsan waa qof bidaar le baa layidhi. Bidaar timihii baa kaa buubay, meelay kaaga buubayna mataqaani.
Waa saas.
Dil weydiiyo lagu yidhi, niyo timihii waa aawa? Dee meel heblaan la joogay miyaa dhihi? Meelay kaaga yaacayna mataqaani. Meelay kugu soo baxeenna mataqaani. Nimankii wasiirada waxay istaageen, adeer gacali, annaga wasiirnimo waa casilmayna, waa dhammaysanaynaa bay yidhahdeen. Ciidan madoobena muxuu yidhi? Dastuurkan hadduu dhaqan gelayaa buu yidhi, waa dhaqan galay. Inuu dhaqan geliyana waa diiday, la jiifiyaana banaa, aniga laga bilaabi mahayu nin walba taagan yahay.
Halkaas hawsha taaganta marka.
Ayaa laga bilaabay.
Marka ma riwaayad baa waxa marka
Wasiirkiisa casili lahaa baa la rabaa, waa diideen wasiiradii.
Marka ma riwaayad baa la jidaya marka waa meesha? Riwaayad baa la jidaya.
Dee wixii la doono hala jiro, run iyo been.
Aad baa mahadsantahay.
La baashaalaya. Muhiimaddu waxay tahay uun annaga waxaan rabnaa hawsha sida hadda ay ku socoto inay ku socoto, in Baydhaba dagaalanto, in maxaan ku ahaa indhaha faraha iska geliso, Aadmadoobe inuu fooda gelin waayaan rabnaa, odaygaas mujrimka ah ee Baydhabo ku duulay. Kuwa kaloo dhan way yareer yihiin, abeeso waa isaga.
Aad baa mahadsantahay. Waa hag daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.